Ka saar ugu talagalay inuu qarameeyo.
Laba sameeyey.
Saaxadda ka saaro ugu talagalay, ha, waniga kuu soo waday, laakiin waxaan doonayaa inaan habeeyo saaxadda siduu rabo inuu uga saaro iyo riskiga ay leedahay. Waa bam uu hadda ka furay, waa bam uu ka saaray, muxuu ahaa, biinkii oo uu farta ku hayo. Bamkaas wuuna ku qarxi karaa anoo qodobayn ah, wuuna ku qarxi karaa oo isagu gubi karaa oo dee ku baabi'i karaa dowladnimadiisa, wuuna ku guuleysan karaa, labadaba way dhici kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay xilliga uu marayo iyo stageka uu marayo iyo dowladda socod baradka ee sanadka jirta, reerka degaankana oo ah caasimadii dowladnimo, waa risk inaad xilligaa la gasho dagaal. Reerkaa ballaaran, isku xidhan, dhaqaale ahaan hagaajisan, caasimadii degan, xilliga uu dagaalka bilaabay iyo xilliguu la galay, dowladuhu sanadka ugu dambeeya dagaalka noocan ay geli jireen. Dee, waaqicii horeen Somaliland uga soo baranay. Marka taas waxay keenaysaa
Marka waxaad leedahay waxay haystaan waqti 4 sana ah oo isku soo dhisaan.
4 sannadood waxay haystaan ka yar 4 sannadood waxay haystaan. Sanad gudihii hadday reerkaasi ku guuleysan waayaan, laba mid baa dhacaysa. Hadday xisbigaa ku guuleysan waayaan, caasimadiina joogaan, waad ogeyd 2008 2009 markuu Siilaanyo mudaharaadayay, reerkii uu xoogga saarayay daba socday, carruurtooda u mudaharaadayeen Arab bay ahaayeen 100%, because waa awlaadul caasimad. Caasimadda dhibaatada ay leedahay waxa weeye gurigaa uu Ciro ku jiro haddii maanta Awal kaco oo dhaqaaqo, way ku adkaanaysaa inuu ku jiro. Nabadgelyada gobolka wadanka kale inuu gacanta ku hayo isagoo caasimadda dhibaata kaga jirto way ku adkaanaysaa. Waxaan ka wadaa xilliga markaa uu reerka dagaalka la galay, reerku weli waxay eeganayaan oo xishoonaya oo aamusan madaxweynihii hore. Waxa kaliban aada uga helaad ka dhawaadsay ahayd ninkii loo soo waday meeshana muxuu ahaa, Aadan Ciise ma muuqdo.
Magaciisa ma taqaanaa? Weli ii sheeg.
May, wallaan u garanayn, waan maqlay oo waan ilaaway koste fikir muuqdaba maaha. Eg problemka reerka ku dhacay waxa weeye leadership markuu soo baxo hadli kara, dadkii haran karaya, abaabuli karaya. Marka waxa weeye way adkaan lahayd waxaan Ciro wado oo dhani, madaxweyne Ciro waxa wado oo dhan way ku adkaan lahayd halkaa ilaa markaa wax ka soo baxaan oo dad soo baxo. Weli waqti baynu siinaynaa because saad sheegtay indhaad kale dee waxa weeye ninka lagu yidhahda Iidle iyo ninka lagu yidhahda Khadar waa laba nin loo qaybiyo, nina qurba jooga Awal inuu lacag u qaybiyo, nina qurba joog, nina qolqol jooga inuu lacag. Iidle wuxuu ka mas'uuliyay dadka Hargeysa iyo waddanka jooga. Khadarna wuxuu ka mas'uuliyay dadka dibadda jooga.
Qurbaha.
Halkaasaa shilmada loogu daa. Hadda wuu aamusan yahay reerkii, laakiin reerku ma sii aamusnaan karo, dee lacag laguma aamusiin karo. Afar qof oo lacag la siiya reerka ma matalaan. Yaa koodhi. Maadaama reerka sidaa loo aamusiyay, dhibaatada ugu weyn ay imanaysaa waxa weeye reerku sidan ma ku sii aamusnaan doonaa? Waa maya. Maxkamadda berri marka la isla tago, inta dib loo dhigi karo maxkamadda waa la riixayaa in sanad kale dib loo riixo.
Waay waay Su-aasha weydiinaya, kalsooni intee leeg baad u qabtaa? Baash maxkamad baa la isla tegay, Cirhana dee wuxuu rabaa inuu haysto baashii dharka la gelinayo ina Kaahina oo ina Kaahinu sharax ka dhigo caaglaha si Maxamed iyo Muuse isula dhacaa. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in reerka ilaa Sheekh ilaa iyo Wajaale jooga, Kalabayr jooga, inay u bixi doonaan shacbiyadooda adoo dhinaca kalsooni intee leeg?
Inay lacagtayda u dagaalami doonaan, xisbigooda u soo bixi doonaan.
Absolutely, say ugu dagaalamaya.
Waxaan ku qabaa kalsooni aad u badan because waxa weeye xalaalihi waxay la hadhayaan ma jirto, iyagoo xil kale maanta ka degeen oo dad wax ka dumayaan maaha, dad doorashada soo socota sharaxan maaha. Ninku markuu wax dhowranayo, hadda tii Garxajisku markaan doorashada ku jirnay dhowranayna waxay innagaa sharaxnayn Awal xusbigan hadda inay maamulaan oo xildhibaanada kula soo baxaan ay noqdaan weelka wax ku shubanayeen wayna musharax ka noqon maayaan doorashada soo socota, maadaama aanay musharaxna ahayn oo iyagu codkooda ku soo saarayaan madaxweyne aanay waqtigan xaadirkaana xilkii hadda ka degeen, uma oomana goray soo sharaxaan. Sababtaa aawadeed qas iyo wixii dhacaya danka ma laha. Waa markay helaan dad liidgareeya dhalinyaradooda. Marka dhibaatada ay keenaysaa waxa weeye caasimaddiina way joogaan, caasimadda markay joogaan ee fadhiyaan dekadii waddanka fadhiyaan, ee labadii gobol ee ugu waaweynaa bartankoodii fadhiyaan, ee Sheekh fadhiyaan, dee mushkiladoodu ma yaraanayso.
Marka kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inay soo bixi doonaan?
Waxay ku xidhantay maalinta maxkamaddu dhacdo. Kalsoonida ku qaba waxa weeye kalsooni 100%, because hadda way aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin waxa weeye weli rajay qabaan. Rajadu markay dhimato waa markaa marka ibni aadamku uu actionkiisu kacay ee aad dareemayso, muxuu ahaa, dareenkiisu inuu isbedelo. Laakiin weli rajada qaban waxa weeye waxbaa laydin qaban doonaa.
Marka waxaad leedahay waxyaalaha kalsoonida deganaanta siisiya waxaa ka mid ah Maxkamadda idinka xaggiina ka idisiin doonta xaqiina.
Ha, ta kale dadku aan ogeyna waxaa ka mid ah golihii dhexe Kulmiye dadka iscasilaya ka tegaya 99% waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Awal baa isugu hadhay. Haddii caawa golahaas fadhiistuu footiyo, waxa weeye inankan automatically bannaan ku taagay. Waa sababtu xil u qaban yahay inuu golihii dhexe doorashadii in loo fadhiisto uu qabto xisbigiisa doorto.
Garxajiskiina way garxajsiiyeen oo wadani bay ku biireen. Habar Jecladina
Habar Jecladina xil bay raadsadeen oo iyana wadani bay ku biireen maadaama saddex xisbi leeyihiin. Sababay usii fadhiyaan ma jirto halkaas. Danahoodii shaqsigay raacdeen. Weli miyaad aragtay nin awalo iska casilay? Ma jiro. Uu yaryi ma jiro. Inta is casilaysan arkayna waa saas. Marka waxa weeye waa maxay? Waa minus ninkaa golaha dhexe ka baxay. Golaha dhexena waa la doortaa, dee lama magacaabi karo. Ina Kaahin hadda intuu yidhahdo intii baxday baan magacaabaya, golihii dhexe ma buuxin karayo. Intaad joogtuunbaa footinaysa. Marka halka riskigu ka taagan yahay waa halkaa. Marka shaambadaasu sugayaa maxkamadda. Waxaa kaloo jirta dee lacagtii baa ku socota, lacagtii madaxtooyada xafiisku leeyahay oo dhex fadhiyaaba, lacagtaasoo loogu talagalay dadka inuu ku kala laalusho oo ku kala habeeyo. Waa saa sheegtay inay buuni baa hadda waxda xusbigii u hadlaya jira, intii kaloo dhan waa la aamusan yahay.
Iyo aniga Iyo aniga.
Iyo Adiga.
Labadayadaasaaba Kulmiyaaba.
Ha, labadiina Kulmiyo uga hadlaya halkaa. Marka riskiga intaa leegu qaatay kulli waxaan ogaan doonaa Rabadaan markay saa u dhammaato inay dhibaato ku noqoto Ciro iyo inay u noqoto wanaag oo dee labadaa xusbi intuu hantiyo uu u cijiyo sameeyo Wadani oo labadaa reerkaa uu sameeyo laba xusbi, isna halka iska soo sharaxo Wadani.
Waya aqoon-yahanaad baad u mahadsantay. Waxaan u dhiibayaa Cabdifataax Qolamaata. Liibaan ba mid baa yidhi Liibaan oo adigoo ayaa waad ku soo celcelisay, waxbay weydiinay anigoo nin Garxaj, anigoo nin Ciidagalaa oo reer Gabdoona oo siyaasi ah, anigoo siyaasi ah, nin waliba siyaasi weeye, xisbi buu dhisaa. Mar haddaan reerkayga dhisay waa waqtigii xisbiyada ee dimuqraadiyadda. Garxajsnimadina kumaa khasaarin. Nelson Mandela markuu guulaystay wuxuu yidhi caddaan iyo madow waa walaalo. Halgankana in badan buu kusoo jiray. Saaka waxaan leeyahay Sheekh Isxaaq waa walaalo, midna caarama dheera. Dariiqii aan soo marayna iyo burburkiina reerna lama ogoli, tartankuna waa xor. Saaka siyaasi baana, Garxajis miyi. Shalay qabiil baan ahaa, markaa garxajisnimadii guul baan ka keenay. Miyaan ku saaqiday? May, guul weyn baan ka keenay taariikhi ah waan cidina waxba ka bedeli karin. Nobody can change. Cabdiraxmaan baan telefoon qaraaco, Maxamed yaraan idhi iigu dhiib, iyadoo guriga laga buuqayo. How. Markaasaan idhi salaamu calaykum Cabdiraxmaan, dee hambalyo, waa Istanbul ahnimuuna waan ku jira, waa waqtiga arooska. Markaasuu yidhi adiga haya hambalyeyne, caalamka haya hambalyeeyo, oo Afrika haya hambalyeyso, oo Somaliland haya hambalyeyso, oo reer wadani haya hambaleeyeen Liibaano. Waa kelmadaan weligay ilaabin. Ilaa wuxuu yidhi gaal dirgartiisana siiya. Adigu waaynu isu hambalyeyn oo kursiga 50-50 baynu u lahayn. Kaan saare baynu xataa dafiraynin intaa. Wallaahi wuxuu yidhi 50-50 baynu kursiga u lahayn. Marka haddaan Garxadsa kursigiina 50 Cira i siiyey, Soomaali o dhanna qirayso inaan halkaa idin geeyey, saaka nin siyaasi ahna dadkan wax ku darsanaya mig muxuu ahaye weligaa fuuli maysid iyo Garxadsmuu fuuli way iga soo hadhay. It's time to move on. Waa waqtigaan siyaasadda geli lahaa. Marka waa inaan beelihii kala dhisto oon taladii tusaalii siiyo. Miyaa wax ku waayahaysaan? Maya, kursigii waa fuusheen, wax lagu helaba waa idinkaa haystaa, ama ku hela ama ku waaya, ama dhagaxla idiin kariyo, ama ha idin barwaaqeeyo, ama waxay reeruhu keli jireen ku hela isagoo meesha dherigii idinmaanka reer Sheekh Isxaaq fadhiyey. So time to move on. Waqtigii hore loo socon lahaa, hore socodkana tanaa ka mid ah. Foostooyinkan aan buufinayo ha shaqaysa ama ha shaqayn weydo, laakiin dee nin kalsooni laanay guuldaradana la col baanay anana don't give up. Soo ninkan idinkule reer dhamaan aniyo buuni riixanaynaa sida foostada, waanu doonaynaa inaanu yacni Cirana halkan uu ka saaraya oxygentii, waar nooga daa. Cirana oxygentii buu ka saaraya, annana waa riixaynaa. Marka waa waqtigii time to move on. Qof kastoo Garxajsan waxaan leeyahay, haddaad doonayso siyaasadda mustaqbalka inaad dhisto, Garxajsnimo kuma jirto ilaa doorka Ciidagala ay gaadhayso oo aynu wada codaynayno. Haddana door dambe madaxweyne Habar Yoonis soo istaagay inuu wada codaynayno. Taa waxaa la yidhahdaa heshiiska Garxajisnimada. Intaasi aanay jirin dadka kala raaca. Nin walaa mid Ciidagala mid Habar Yoonis, nina iyo koodhan laba jeer doono. Kii aad barwaaqo ku qabtana hayso, kii aanad waxba ku qabin hore uga move. Marka anigu imka siyaasi baa ragguna markay guulaystaan ma ag fadhiyaan guusha sideedaba. Nelson Mandela wuxuu yidhi Caddaan iyo madow waa walaalo. Jeel bay caddaan ku geliyeen. 5 sane aniga Habar Awal dalka iga xukunta. Cayaf lagaado life way soo eryadeen. Meel waloon tagaba layga eryanaya, waddan walba layga eryanaya. Hadda eeg, madow baan soo hogaaminaya kursiga inay fuulaan, caddaankii bay soo eryadeen. Haddana waxaan idhi, "White and black are one from today," sidii Nelson Mandela. Deetana waxaan idhi, sabaysta ha la daayo, beesha Habar Awal iyadaa Kulmiya leh, dadku horaa ha u qaado, ummadduna waa walaalo. That's our vision. Leaderkana taasaa lagu ogaadaa. Leaderku distida maag fadhiisto, dherigana maag fadhiisto, ahlu ceeshna ma noqdo. Hogaamiyaha saxdii markuu guulaysto wuxuu idhahdaa mucaarad iyo muxaafidba waa walaalo. Maaha jindagaagayn. Jindagaagayn waa adoo mashruuc wata inuu Nelson Mandela qadiyaddii South Africaanka iibsado ayaa jindagaagayna. Laakiin adduunka Nobel Peace Prize baa lagu siiyey inuu yidhaahdo bari iyo galbeedba waa walaalo. Shalay caaqil Garxajisaanay sidii Nelson Mandela aan idhi, caaqil reer Sheekh Isaxaaqa ayaan ahay. Anaa am waanigan qolo walba xanuunkeeduu sheegaya. That's my job. So who am I? Siyaasi baana. Waa intaa. Iminkaana siyaasadaydu nuuraysaa. Siyaasaddu qabiil kuma nuurto iyo jufo, laakiin hadday nuuraysaa. Ama aan wasiir noqdo, ama aan xisbi furto, ama reer Sheekh Isaxaaq hay dooraan, iminkay ifaysaa siyaasadaydi. Reer Sheekh Isaxaaqna waan isbaray, intan Garxajisnimadaan isku baray. Inta reer Sheekh Isaxaaq ay u codaynaysa wan soo qaada maalintan wax furo. Hogaamiye saxaana oo ummadda isku wadi kara, oon calalku sid lahaynoo nadiifa, oon sida Cabdiraxmaanna reeraha seef u sidanaynin. Anigu haddaan xataa doonay inaan qaramay, waxaan warda Habar Wale waa laydin qaramaynaya, laakiin ina sida Cabdiraxmaan seefta hoosta ma qaata anigu, I don't know. And I believe Saka today, Sheikh Isxaaq are all safe, including my family Garxajis. Gaarigii jinka. Halkaa today I'm siyaasi. Way and time to move on. Wana mustaqbalkan way haddii Ilaahay caafimaadka ii daayo, it will shine. Anaa kuu ballan qaaday guuldarrada la colbaan. Siyaasadda dambeyn soo dhisa, I will shine. Inta yar ayaad tirahdaa waxa yaa siyaasaddii hore dee waa lagu xumeeyey. It doesn't matter. Visionkii aragtidii ma gaadhin. Ha iga sheekayn. South Africa wuxuu ku yidhi Nelson Mandela, sida lii xumeeyey ha iga sheekayna, caddaan iyo madow waa walaalo. Markaan waxaan leeyahay ha iga sheekayna aniga sida lii xumeeye, laakiin caddaan iyo madow waa walaalo, aragtidaydii waa ku guulaystay. Deetana waxaan ummaddu waa walaalo. Period. That's it. Ma fahanteen? Dastuurkuna wuxuu yidhi xilku waa meerto. Aniguna haddaan Garxajis ag fadhiyo iyo haddaan Habar Awal ag fadhiyo, haddaan Habar Jeclaa fadhiyo, waa same shit, waa isku mid. Aniga labadiiba kala dooranaya isla ka dhisma aad wax ku kabatid, idaacaddii ku kabtid, dhaqaale u doontid. Anaa dhaqaalaha doonaa, ciri iyo jin iyo meeshaan doonaan ka doonaya, dhaqaale u doontid, dad u doontid, xulafo u doontid. Laakiin dee labadiiba naqaskaan ku guraya. Habar Jeclanimadiina naqas baan ku guraya, Habaroolnimadina naqas baan ku guraya. Ina Cirana labadiiba wuxuu siinaya yarbadii suuxisada ahayd, labadiibana uu baabiinaya. Sheegaana addoon wanaagsan bay ahayd, waanaan kule Allahu naxariisto. Intaa waan isla wada fahnay, soo maaha? Waayo, waxaan u dhiibayaa Cabdifatax. Ma joogtaa Xasan? Soo dhawow. Waayo, Xasanna waa maqanye. Maalmo, maalmona waa maqanta. Qofka calanka Somaliland sitaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Nuux Ismaaciil weeyaan, reer Gadiid.
Waaye, arrintii aan taabtay maxaa miyaad is leedahay inaba uu dheeraad buu idinku daray odaygu?
Wallaahi horta Liibaanow, horta anu xukuumaddan iminka talada dalka haysa waan ku kacsanahay. Run ahaantii xisaabiyayaal idman ayaa ina Cali Daarood iyo ina Abees iyo maareeyaashii dekedda Berbera Cali Deeriye iyo kiyaray haamaha kaydka shidaalka xisaabiya xisaab bay saa ula daba socdaan. Marka Liibaanow,
Maxay tahay baad horta mee xisaab, adigu xisaab baad ka sheekeynaysa, hebel baa la xisaabinaya. Macnaha guud muxuu yahay, waad fahantay?
Wallaahi horta dee macnahayga guud markaan fahmay, ururada xisbiyada iminka muxuu ahaay xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka dhex taagnaa in muddo ah.
May may may, arrinta afarta wakaaladood xisaabiye iyo maamul hoose laga dhiso maxaad ka fahantay oo la magacaabo?
Marka Dee waxaan ka fahmay wallaahi run ahaantii dee in la isdabagelayo oo dee beel gaara la shaksi ataagayo ayaa ka fahmun, caaqil, oo dee cid kale aan loo dan lahayn.
Maya, saa maaha. Intaa yar dhegeyso adiga iyo intaad fahmin. Waxaa la qaramaynayaa beeshii Habarawal.
Haddii iminka maareeyaha wakaaladda laydinka qaado, Sacad Muuse u qaylinaya, laakiin waa in iyadoon taasi muuqan laydinka qaadaa oo xisaabiya xoogaye la keenaa. Xisaabiya xoogayaha ina Daarood waa la deyn karaa tusaale ahaan, laakiin nin Araba ayaa la hoos dhigaya oo xisaabiya oo wixiiba kusoo shuba khasnada. Laakiin ina Daarood shalay tole lacagta wakaaladda biyaha isagaa xor u ahaa. Hadday Ciro islaayaan, intuu lacagtii meel dhigto ayuu xisbiga la dagaalamaya. Yarka haamaha shidaalka fadhiya waa in xisaabiya la dhigo. Laakiin haddii ina Ciro uu nin Araba tusaale ahaan hoos dhigo oo xisaabtii ay ku dhacdo wasaaradda maaliyadda qaranka oo uu leeyahay, ina Daarood nin saamayn lamaha, xataa wuxuu shaxaad kugu siiya adiga ma hayo, dad ma samaysan karo, because waa inuu maaliyaddii u doontaa. Ila inankan hoosaa xisaabinaya waa caag meesha yaalla. Haddaan caagii sanamkii aad caabudaysay ee afarta kala fadhiyey wakaaladood aan kaa qaadan, adaa qaylinaya, kuma qaramayn karo. Marka waxaa la yidhahdaa si dadban u qaramee. Qayramayntii u horreysuu doonaya waabayanu dekadda u magacaabo ama duur waa idinkii qaylinayay, laakiin dekadii dee waa la magacaabaya, maamulkii hoose o dhan baa ayaa lala wareegaya. Marka dekadii waa la magacaaba, waa la qarameeyey. De horena way u dhacdo, Cigaal baa airportka naga qarameeyey. Marka waa qaramayn baa la
Liibaan ina markaa Cira in raggaasi iscasilaan oo dee meesha laga eriyo boosaska cid kale oo
Daarood isagu ma laha waxbaan xadaya, xisaabta ma diidana, laakiin waxaa la leeyahay adigoo caaga un meesha fadhi.
Awooddii bay la qaybsanayaan markaa
Dee ma u qaybsanayaan, awooddii baa laga qaadaan ku maareeyo caaga weeye, maareeyaan xisaabtii warka hayn, khasnadii warka hayn, maalu madax banaanayn, birtuu doona soo iibin karin, wixiiba warqad buu u qoranaya wasaaradda maaliyadda oo madaxweynuhu maamulo.
Mishinkaana dee Khadar Dhukur baa soo abaabulay oo dee warqadana Jaamica Gaabush
Maya, waxaasi waa filimada ciyaalka. Ciidagale iyo Sacad Muuse looga sheekay. Ciidagale waxaa lagu yidhaha miishinka waxaa abaabulay inanka dulistii hawada ayaa riboodka shaqada idiin diideen. Sacad Muusena waxaa lagu yidhahdaa Khadar baa idin dabagalay. Waa qorshaha Cabdiraxmaan wey walaal, dalka madaxweynuu leeyahy, taana waa laguu dhiibay. Kaarbad Cirka goglaad ku socotaa, Ciidagalana way ku socdaanoo inanka airportkay ku socdaan. Marka waa mashruuca la yidhaa Ciidagale iyo Sacad Muuse madaxa isugu qaraac, yaan midna meel u tegin. Waad fahantay?
Horta caaqil, aad iyo aad baad u mahadsantay, wax badan ayaan kaa fahmay. Horta kolley nin cadaaliyaa tahay oo dadka shacabka ummadda Somaliland u dooda. Horta run ahaantaada wallahi aad iyo aad ayaan horta muxuu ahaye arrintaa aad maanta wixii wax kasta horta aad baan kuu dhegeystaa hadalladaada in badan. Horta anugu dadka ku taageersan ee maanta kugula socda ee hiil iyo hooba kula garab taagan ayaan ahay. Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Liibaan Xuseen.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kalsooni intee baad ku qabtaa beeshiinu inay soo bixi maalintay maxkamaddu inaga
Liibaano, wariyaa Liibaano, waan kula hadlaya, yar ballaadhi.
Horta wallahi aad iyo aad, aad iyo aad baan horta kalsooni ugu qabaa maanta xisbigaa horta Kulmiye. Dee horta xisbiga annagaa la soo baxnay oo dee tacab iyo muruq iyo maal iyo intaaba gashanay. Marka Kaahin iyo dee ina Kaahinna, dee ina Kaahinna waxa weeyaan waa garab isaga iyo Samaalana, ninka Samaale la dhahdaana ku daba dhuumanaya. Marka xisbigan Kulmiye markaa beeshii la soo baxday ee muxuu ahaay muruq ina Kaahin reerkooga 1000 cod buu la yimiday, 1000 cod ayuu la yimiday xisbiga inta.
Eeg, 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 idinku eeg, ina Kaahiniya halkan inaga dhig, ina Kaahin halkan inaga dhig. Beesha Habar Jeclaa soo boodaysa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maxkamadda ee filimka maxkamadda dhig. Kulmiyo maxkamad ku jira, dooda ha iska duwinaas, hana iska khaldina, reerna afka hala gelino, ina Kaahinna afka hala gelino. Maxkamadda kalsooni intee leegba inay xaqiina xukunto ama idinka xukunto aad dibadda isugu soo baxaysaan ama ku dhacsan kartaa go'aanka maxkamadda?
Horta wallahi taa horta dee maxkamadda waxaan ka sugaynaa. Horta taa walaac fara badan ayaa dadka ay ku abuurtay. Dee go'aan hadday maxkamaddu iminka go'aan ay soo saarto, inkastoo dee dowladda ay maxkamaddu la dhinac tahay oo dee markasta dowladda ay garabka ay dee la garab tahay, haddana maxkamadda sharafta leh waxaynu ka codsanaynaa in cadaalad saxa oo dadkii dalkaba u dana inaanu ka helno.
Waaye hadday Codsigaaga maxkamaddu diidana maxaa dhacaya?
Wallahi dee haddii codsigaygu maxkamaddu diiday, taa xukuumadda ay u tixgeliso, ay muxuu ahaaye codsigeeda xukuumadda sida ay dooneyso ay u yeesho, dee markaa wallahi xisbi la'aan dee anaguna dee ma sii jiri karno. Beesha Habar Walna dee xisbi la'aan Somaliland dee waa ma noqon karto, xisbi ma la'aan karto. Marka waxay noqonaysaa in markaa waxay noqonaysaa in beeshii Habar Awal in muxuu ahaaye aanu xisbi aan gacantaag aanu kaga qaadno, loo codeeyo muxuu ahaaye golaha dhexe inta lasoo fadhiisiiyeyna Kaahin.
Maxaa xala marka?
Marka inaanu sugno ama inaanu sugno noqonaysaa 27 2027-ka in guddoomiye xisbiga uu wareejiyo, maadaama uu ina Kaahin yahay kumeel gaadh.
Waayo, maxkamaddii baa tiri Habar Awal ma laha xisbigana, ina Kaahin baale. Maxaa xala?
Dee xisbigii waxa dhaca waxaa la doo muxuu waxaa la qabanaya gacantaag oo dee shirweyne ayaa la qabanaya. Shirweynaha iminka waxaa la isku hayaa waa shirweynihii wuxuu dhacaya 26.
Maxkamad baaba la isla tegay, shirweynaha aad ka sheekanaysaa waxay mise habar walbaanad ahayn oo foostaad riixaysa?
Ee, habar walbaan ahay mee.
Dee shirweynaha maxkamad marka la isla tago way dhamaato, waa go'aan saasuu ku dhamaaday. Maxaa shirka dambe qabanaysaa? Muxuu yihi inaad ka mudaharaadood go'aankii maxkamadda diido iyo inaad seexatood busta hubato, labadaasaa kuu bannaan.
Dee markaa inaanu soo markaa waxay noqonaysaa, Liibaano, inaanu soo tashano oonu go'aan soo qaadano. Markaa inaanu go'aan qaadanay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa: inaanu go'aan soo qaadano oonu tashano oonu meel iskugu tagno.
Kani waa foosto, waa foosto. Inuu yidhaahdo waar waanu isaga daynayna ina Kaahin waa caadi, foosto maaha. Inaad tidhaahdo go'aankii maxkamadda waan ka mudaharaadaya, dibaddaan isugu soo baxaya, taayaday noqonaysaa, taasna waa go'aan. Labadaba way kuu bannaantay, laakiin anaa waa foosto muu hayn Habar Awal, saasaan ku fahmayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar Awal way geydaa inay tiraa waanu farahaan uga qaadno, waanu siino, inaad iraan isweyno iyo waanu soo dhacsanaynaa, labadaas Habar Awal bannaan, laakiin wixii u dhexeeya hadda waa foosto, cidina fahmi maysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waayahay Liibaano, waan ku salaamayaa saaxib, ma garatay?
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waxa weeyaan abwaanduulaha guud ee beesha Habar Cafaan iyo beesha Makaahil iyo beesha Maxamed Case ka soo jeedo, nin Samaroon Siciidaan ahay, ma garatay?
Haye.
Isaaqniyon waxoog waa soo dhammaadeenoo hadda waxaan u soconnaa dagaalkii adduunkaan u soconnaa, ma garatay?
Haye.
Odaygii dhakada xiirnaa iyo dhakada bidaarta kulahaye adig sida adigoo kale ayaa la xasuuqaya, la wasayaa, ma garatay?
Qofkaa weyne marani muxuu ahaa?
Haa, war waa ku salaamayaa Suldaan Liibanow.
Sakraan buu habaan isire. Calaykum asalaam.
Haa, mala wacan yahay?
Haa.
Wallah, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Ma su'aalaha jiray?
Qolamaa tahay?
Haa, Garxajis baan ahay.
Haye, intii aan Garxajiska ka sheegay si adiga kula muuqata?
Wallahi niyo horta haddii aan ku horeeyo nimanka xisaabiyaasha idman, horta anigu arrinkaa waan soo dhaweynayaa.
Adigu waad soo dhaweynaysaa in Habar Awal la qarameeyo.
Dee Habar Awal maha, institutionka dowladda inuu lacagtu wasaaradda maalinta kusoo wada dhacdo oo dee ma garanaysaa, dee ninka wasaaradda maaliyadda la wada hoos yimaado oo la xisaabtamo. Soomaalida waxay ku maamada nin hulaab xumeyn wax qarsanaya la moodaa. Nimankani ile meelo reero ma fadhiyaan, meelo dowladdu leedahay ayay joogaan.
Horta iyara dhegeyso, iyagoo jooga miyaa lagu dhacanin Ciise Muuse in laga qaado dekadda? Inay wax reerayiin baanu kutusaynaa dalku 4.5 year. Cabdiraxmaan sow kumuu dhici waayin dekadii inuu ninaan Ciise Muuse inu magacaabo? Haa dhade, maxaad la qaranaysaa? Kuma dhacade.
Dee in la xisaabtamo maxaa loo diidayaa?
Xisaabta iska daya, Cabdiraxmaan miyuu ku dhacaa inuu maareeyaha dekadda ka dhigo nin aan Ciise Muuse ahayn? Maya dhade.
Dee madaxweynuhu nin kastoo aqoon leh oo dee aqoontiisa ku tuhmayo wuu geyn karaa meesha.
Maya, kuma dhaco, waa loo hanjabay. Inta la hadlay baa Berbere laga hadlay, markii waabeeye iyo daxantii la maqlay, reerkii baa soo fadhiistay.
Dee anigaa reer Berbera dee Liibanow, anigaa reer Berbera.
Waar waxaan intaad ka baxda ma loo hanjabay madaxweynaha oo odayaal ma soo fadhiisteen? Haa.
Maalin Inaad anigaa reer Berbera, madaxweynaha meel loogu hanjabayna ma arag.
Waan daawanay. Haddaba halkaa ka daawo inta qof ee daawatay canjalada maalintii Ciise Muuse hanjabaya, halkaa kusoo qora.
Caaqil, waan daawanay, waan daawanay, waan ku salaamay.
Wuu isdhegatiraya. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan wuxuu isleeyahay carruurta kugu mudaharaaday, markaa maamulayaal buu hoos dhigo, qaabkaa kale ku qaramaynaya oo xisaabtii lagaga qaadaya iyo awooddii. Carruurtuna ma mudaharaadayso, guddoomiyaashii hay'adaha caaglayaal bay noqonayaan. Waa intaas waxa socdaa, qaramayn baa in Habar Awal uu qarameeyo. Habar Awal may qaramaysne, wuu qaramaynaya sida magaceeda ugu yeedh. Intaasaa dee odaygu afkiisa naga yidhi annaga. Ku soco, John.
Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo golahaba dhammaantiin baad baa idin salaamay.
Kaa qaada.
Siyaasadda markii hore odaygu joog saru ku duulsiinayo, iminka joog hoose ku wadaa, ma garanaysa?
Si fiican. Marka hore u degdegay.
Markii hore wuu degdegay, laakiin iminka Waraaqihii baa shaqeynaya, qaybta waraaqaha iyo saxeexa.
Ninkanaa siyaasi ah.
Marka markii hore waxay ahayd qaybta caadifadda iyo social media.
Wuxuu yidhi inamada meeshooda ha loo daayo, awooddii ay hayeenna caaglayaalun ha noqdaan.
Sabab sidii inacigaal uu airportka uu disparate uga dhigay oo kale, markii dambena Muuse uu maxay ahaatay asaguna xagga waraaqaha adeegsa.
Marka waa iska caddahay, dalkuna waa muhiim oo inay hal dowlad ay lahaado, hal madaxweyne lahaado, hal xukuumadee lahaan. Innaga hadday reer Somaliland nahay, danteennaa ku jirta. Reer reer iyo waxa haddaynu isku eegno, qarinimadeeni baa ka dhex baxaysa.
Hay.
Inta
Annaga eeg, horta eeg Johnow, adigu maadaama dee nin Garxadsato Habar Yoonisa, dadka siyaasiyiinta sayadoona kale dooni noogama jirto. Waxaanu doonaynaa maareeye hoosta naga siiya oo siyaasaddii dhisa, in Cali Daarada hoosta ka siiya, wakaaladii Berbere hoosta ka siiya, niman Habar Waloo dhaqaalahaya si ay Kulmiyo noola dhisaa. Sababtaasaan anigu u sheegaya wixii gudaha yaalay, adna waxaad u qarinaysaa inaad.